Asxaabi, bilaa calaykum, waan salaam. Horta maanta waa markii saddexaad aan duubay. Isku daya walaala inaad dhegeysatiin fadlan. Walaahi waan daalsan u daalay. Kadib waxaan arkaynaa filimkan oo ku bilaamayo hooyo iyo ciyaalkeedii ay wadato ee mallka ay joogaan ee iska baashaan, balse gabadha yar ma hadasho, waxay u ishaaraysaa inay kiniif rabto. Kadibna wiilkeeda kula kiniifka jeedta walaashaada yar oo maaragtay la raac, anigana ice cream waan soo iibinaa. Kadibna waxaan arkaynaa inay soconayso, balse xaggan kale waxaan arkaynaa aabahan isagana mallka jooga, wiilkiisa raadinayo, jacayrihiisana raadin. Gabadhan yar buu arkaya, wuxuu ku dhahayaan haye aaba ayuu ku dhahay. Sidana wuxuu ku dhahay aabaha mehe, laakiin jacayraha ayuu u dhiibay. Wuxuu ku horta hooyadii la raayay familkii, ani wiilkayga raadinay. Kana wuxuu ku dhahay mar xaafadiina ku raadiyay. Ajtaarkii ajtaartii waaba isku soo dhacayaanba. Idina wuxuu ku dhahay 6da sano kadib aad u socotaa weli hadda miya? Wuxuu moodaya naagta khaayimada iyo xun buu moodaya fahanti. Kadibna ula yaabay wejiga, waxa u agtay xaaskiisa. Idina waxay leedahay yaa ninka ilmaha iga qaato waayo soo maha, yani naagta walaasheed buu qabaa. Kadibna waxaa arkaynaa wiilkii yaraa oo walaashii lala qaadanaya, balse uu kasoo badbaadinaya jacayrihiisa. Ninkana uu arkaya ajteer jeer markuu arko daba caymada, wuxuu moodaya ninkii maamulihiisa, wiilka maamulihiisa, balse kii wiilka maamulihiisa uu dhalay waa wadanba. Tan uu arkaya isna wuxuu leeyahay hooyadii maanta way wanaagsantahay, maasha Allah. Waxaan ogaanaynaa hooyadii iyo tani inay agtiradeena inay isku egyihiin, mataana inay yihiin baalkaa ka ogaanaynaa. Iyadana waxaa danba kamal ilmaha labay waxaas waxbaba iyada nafteeda u adeegsanaysa naagta khaymada. Labada ciyaal waxay ku kulmayaan meesha kaniifka, wayna isgumayaan. Aabihii taajirka imanaya, wiilkiisa ayuuna kaxaysanayaan. Wuxuu ku adina meelahana fadhida, anigan maanta oo dhan baan ku raadinaya. Kadibna waxaa arkayaan gubeera baralaal noqo. Halkaasna umuu sheegay in ilmo yar mataanaha oo isaga u eg meesha uu joogo ay khabeynayaan. Kadibna naagta agtiradina ay marayso. Kadibna wuxuu ku leeyahay mariya ciyaalo ina teeran aabaheeda ka arkaysaa meeshaas. Waxay leedahay aabahay, aabahay. Wala yaabaysaa sababta nina teer ma hadasho caadi ahaanta, laakiin markay ka tiraahdo diyaarad ayaan ii sameynaa, farxad ayay dhacayaan. Kadibna way soconayaan. Halkaasna gacayruhu wuu yaabaya laba ciyaal oo isku eg, laba mataan wiyaan oo kala dhex xiran. Haddana wuxuu leeyahay malahadaa ku haaminay. Naagta tiiradina baa kasoo qaraacaysa, waxay rabtay maaragtay inay nadaafiya guriga u nadiifisa, yacni reerkan iyo xaafadda. Halkaasna wuxuu ogaanayna maaragtay ninkan inuu galaanada u socotaa weli hadda miya nabalaala ma egeysi, maxaa makaaja leeyahay. Tan labaad wuxuu la yaaban yahay naagtan iyo xaaskiisa isku eg. Ina yarna wuxuu dhahay waa kan hooyadeed maanta, hooyadeed way wanaagsaneed. Wuxuu ogaanay inay tii moolka eeto. Idina markaas cunto ayay u karinaysaa, zaaid buu ku faraxsanaanayaan, wayna iska soo baxaysaana. Kadib wuxuu ku leeyahay hooyahana ka timi adigu aad buu u fiican tahay, maasha Allah baa tahay, sida hooyadeeda kaleeta mid iyo xaasiyadan xusba. Kadibna waxaan arkaynaa iska soo baxaysa, waxaa leedahay hawl ayaa leeyahay. Halkaasna waxaan arkaynaa tiyada hoo ekeed inay meesha imanayso xaafadda. Way yaabaysaa qof sii baxayo aqal. Markay timaadana wuxuu leeyahay waatana tii xumeed baa timid, laakiin ninkan wuxuu leeyahay caraftii haddana kama soo urursa, caraf kale ayaa ka uraya. Kadibna uu yaabaya dharka kale ay soo bedelatay. Kadibna waxay leedahay ilmaha ma garan miya? Ilmaha yarna wuu imanay, wuxuu ku leeyahay aabahay saa ula din kule in adig kuma jecel geli ilmaha hooyadeedii ninkada socotaa rabaa. Way yaabaysaa, yaa wadhaas yaa naagta miya waxaa timid? Way kasoo daba caymadaysaa naagtan walaasheeda, balse wuxuu leeyahay labada hablood inay mataana yihiin. Dharbaaxa wejiga loo gelinay markay hadal xun ay ku tiraahdo, sababtoo ah naagtan iyada ilmaha yar ka qaadatay, wayna og tahayna. Laakiin wax dan wax naagta khaymad waxay iska dhigaysaa qof masaakiin waxba dambi jirinoo bisanka raxmaad malaga malagna maayna. Kadibna adigu calaacalaysaa walaasheed, waxaa kama qabalaysa sababtoo xumaanteeda u garanaysa iyo waxay too. Halkaasna wuxuu ogaan waxa arkayna naagta khaymadeena leedo kuma deeni kumana dhaafeen. Agtiiradeena gurigeeda ayaa iska imanaysa, ciyaalkeeda rabtay maaragtay inay cunto iyo waxaa siiso, balse ciyaalkii ma joogo. Wixii laana ka aabahay buu tegin salaam. Ina keerna wuxuu leeyahay hooyada buu tegin salaam. Labada ciyaal way soo kala bedelan yahay, saddexdii ciyaal midna mid buu tegay, midna mid buu kaleete. Waxay ogaanayaan aabahood inuu qabo mid hooyadeed, naag hooyadeed u eg. Way yaabayaan, laakiin guriga markay yimaadeen aabuhu ina keeran buu aqoonsanaya. Wuxuu leeyahay malaha waa ina kaaga yara uu soo gelinaya guriga. Gabadha yar wuxuu leeyahay mar adiga hooyadan kusoo raadinaya aabahay. Idina soo raacaysaa, naagtan ayaa dhexda ku arkaysa. Wuxuu ka leedahay waan raacaan, idina mana jaxray. Way soo raacayaan. Nagina wuxuu aabaantana waa nacay jecel bay leedahay. Idina wuxuu ku leeyahay dad arabi inaa noo raacday ka aamustay. Gabadhana wiilkeygii raafiqiga moodaysaa, balse ma aha wiilkeygii taanjirkii aabahey la geliyay. Halkaasna idina ma kala saaraysa oo walaashay kule walaashay ciyaarsi ku lahay, hadhowna ayay noo imanaysaa. Aabuhuna waxaa arkaynaa in ilmaha yar uu soo waday inay ku leedahay aabo ana aad u faraxsanay mar baan daaca i raacday iyo timid. Guriga ayuu keenaya, balse ninkan ayaa ka furay, aabaheed ayuuna moodaya tayar. Balse ninkan wuxuu ogaanaynaa in ninkan uu garanaya agtarkeena uu leeyahay talo ma gartay ciyaalkiisa. Agtarkan waxba ma jiranba. Wuxuu leeyahay intii yar oo ilaashada. Agtarada ayaa hadlaysa codkeeda inuu waxa nacaysaa labadan inuu is arkay ayuu nacaya. Haye salaamad salaamada kule ibaakan uu kasoo xirana.
Markay ku tiraahdo waayo, wuxuu leeyahay haa, waa jaarka inanta yar bay noo keeneen. Idina waxay leedahay waa walaalaha isku bixin bay leedahay, meelaha fadhi ma fahantay, walaal maan hooye. Inanta yarna markay ka yar aragto way garanaysa in walaalkeeda faqiirka ahayn, balse walaalkeeda taajirka uu yahay. Waxay ku leedahay waxba ka warwarin, aqalkii aabba ayaa wiilkayga walaalkayga yaraa kala jooga, aabahana kuma dareemay. Isna wuxuu leeyahay alxamdulilah, waxaan rabaa in hooyada waqti la qaato, aabihii hooyada inaan isku geyno. Inanka yaraana xaggan ayuu imanaya. Waxaan arkaynaa inuu aabihii su'aalo badan nafta ka badanay, xitaa wuxuu leeyahay nafta yaraa, balse calaamad markuu arko aabihii dibadda iska soo dhigaya, yacni jirkiisu calaamada guri inanka yar. Aabuhuna uu la yaabaya calaamada, weligii muu arag. Kadibna wuxuu leeyahay malaha tani si fiican uma dhaqantay inankeyga ilmaheyga yar. Wuxuu ku dhahay ilmaha yar cuntaysii, balse inanka yar baa soo orday u diiday. Wuxuu dhahay aabba tan ma rabo inay cuntaysiiso, adigaan kaa rabay inay cuntaysiiso, adiga cuntadaysii haye ayuu ku dhahay, bal soo fariiso. Gabadhuna way naxaysa, way calaacalaysa. Wuxuu leeyahay ilmaha yar wuu nacaya, bal aragti ila hadlayo. Kadibna ilmaha yar wuxuu leeyahay marana ku cuntaysiinaya, miiska ayay fariisanaya. Ilmaha yar cunto markaa afka loo geliyay islaanta buu ku tufaya naagtan qaayamada. Waxa la wala tirirasaa way caayaysa inankaada saa ula hadlaysa, wuxuu leeyahay ma xishoonaysa miyaa adiga ilmaha yar mushkil. Ismina wuxuu ku leeyahay aabba waxaa rabaa inaan kuu dhiso mid hooyada u eg, tan oo kale mid u eg inaan kuu dhiso. Agteeradana waxaa arkaysa in inankii jira maaragtay cuntada uu ka go'ay, cuntada sidii hore uu cunayn, balse wiilkii baa raba inuu maarag guri usoo bandhigto. Inanka yar iyo inanta yarna waxay rabaan ninkan inayna guursan, balse aabahood ay guursadaan. Weelal ayay tuurayaan hooyada si uu sara kacdo ee hadalkiisa u dhegeysanba. Wayna sara kacaysaa, ninkan uu iska celinaya fargalkii uu soo saaray. Kadibna waxay leeyihiin wax kasta waa inaan sameynaa, aabaheen waa inaan u dhisno hooyadii. Xaggaasna waxaa ogaanayna inay uma qalay inanka yar hooyadii oo leh hotel baan tegayaa saan usoo nadiifiyay, sii jooga halkan, walaashaana si ilaaliba ka leedahay. Kadibna wuxuu la hadlay inanka walaalkiisii kale faqiirkii aqalka aabihii joogay. Agtiradana waxay imanaysaa hoteelkii inay nadiifisay ayay rabta, balse waxaa loogu soo dirayba nin niyada dilo. Agteerkiina ayaana ka badbaadinayn. Waxa ogaanaynana gadaal ayaan ka ogaanaynaa qofka uu soo diray iyo waxaas, balse agteerka wuxuu isku dayay inuu iyada badbaadiyo, uu kaxeeyo dhanka wiishkii meelaha geeyo. Waxa ogaanaynaa inanka yaraayo faqiirka inuu maqlay hooyadii khaymada oo la hadlayso nin oo kale, naagtaas waxaa rabaa inaad dishiin. Aabihii ayuuna la hadlu kale, hooyo dhibaata ku dhex jirtaa, xaggaas ayay joogtaan, sidaas way ku imid ka badbaadiyay. Waxaan arkaynaa isla wiish mida inay soo fuulayso, balse ciyaalka yar ee maaragtay kombyuutarkiisa camera sida loo jabiyay ay yaqaaneen. Kadibna wiishka ayay xumeynayaan. Naagta kale waxay ku qasbanaanaysa inay wiish kale ay qaadato. Waxay dharmaana maaragtay in hooyadood iyo aabahood ay waqti isla qaataan, ay isbartaan, isjeclaadaan si ay qalmada ku galaan, ciyaalka yarna qalmada ugu noolaadaan. Balse kadib waxaan arkaynaa ina teera kulaad hooyo aabbo kala dheeryihiin, hab ha isku siiyaan. Wiishka ayaa la cadilaya, hab ayaana isku siinaya ciyaalka yar ba xasarada walaahi. Kadib halkaasna waxaan arkaynaa maaragtay in uu ka leeyahay caraftiiba kaasoo urasay 6 sano ka hor. Ta kale labisna caraf kama soo urto, tana caraf baa ka urto. Fahantii adi fahma midaas shaxda Koreyaanka. Kadib naagta khaymada aragtay way ka soo aragguusanayaan hooyadood wixii ku waxaysay wixii oo dhan. Wiishka inuu hagaagaya. Kadibna waxaa loo sheegayaa maamulahan, yacni wiishka inuu caadi ahaa, laakiin CC kamerada lagu ciyaarayo wiishka. Kadibna wuxuu kasoo daba orday naagta, wuxuu leeyahay hooyada ay waxaa xumaysa qof kale ma aha, iyada maraha malaha rabta mar walba inay garab joogto. Yacni wuxuu moodaya xaaskiisa khaymada ahayd buu moodaya, marna uu soo labisanayso, marna dhar qurux badan, marna dhar foolxun. Calaa kulli nina waxaa jira warano adiga kaamirada ana hawsheeda wayaan dala dhacaya, wuxuu kama fahmay hadalkaaga, waxay leedahay waxay u jiidan. Naagtana waxaan arkaynaa maaragtay inay u calaacalayso agteerka hooyadii ay ku leedahay naagta walaashay, naagtaas ma arkaysa haddii ninkeyga uu nacay, naagtaas wuu iga raacay, xitaa ciyaalkeeda way ka qaadatay. Midna u calaacalaysa usoo baxaysa ku leedahay ana ayaa kaas kaaga soo argoonayay naagtaas, waxba ha ka welwelin. Kadibna waxaan arkaynaa islaantan maaragtay inay markii u timiday ilmaha yar isaga cuntiisiiso, balse islaantana ay joogto idna wiilka yarna salaamayso ay ku dhahaysana. Marka islaantan ma kala saarayso qofkeeto, laakiin waxay moodaysaa qof gacan yar iyo shaqaale iyo waxaas, laakiin waxay iska siinaysaa gacan yasha muuqaali oo hadiyada ayay siinaysaa. Waxay ku dhahaysaa hooga qaado, hana diidin. Kadibna waxaan arkaynaa habeenimada naagta khaayamada inay keenayso daroogo agteerkeena. Kadib yacni isagana wuxuu kama yeela, laakiin miiska u saaraysaa. Wuxuu kaleeyahay iga baxa, dhaaf, kuma rabo inaan ku arkay. Wixii uu iska xabiya daroogada. Islaantiina waxaan arkaynaa in hadiyadii ay siinaysa agteeradeen ee ku ladanay hoo iga qaado, maadaama inanka si fiican u hayso. Cunto ayay kusoo dhiibaysaa agteerkeena. Agteerkeena waxaan arkaynaa inuu zaaid u daroogeysan, wuxuu dala dhacay, balse khaymada u imanaysa uuna iska saaray ee dhaaf ka oranayana wax iga tag. Kadibna waxaan arkaynaa agteeradiina iyadoo cunto keentay inaa la isjiidinayaba, xad waa la xadaa mala garamaayna xitaa.
Balse waxaan arkaynaa isla caraftiila inay ka orayso. Wuxuu dhahaya hadda Leyle hadda bay Liila joogtay, goormay soo labisatay ee dharkiis bay soo bedeshay, haddana carafta maxaa ka oraysa, maxay tahay? Wuu yaabanaya ninkan, confuse baa haya, madaxa xanuun weer. Naagtan dharbaaxa loo gelinaya, idina way ka jaranaysaa dharbaaxada. Waxay ku leedahay, naya, haddii aan ka aamusan runta sheegi waay, ma waxa muusina kaa casboonay. Kadibna waxay ku leedahay, yishamka yaa ku siiyey? Haddii aad macooydaa rabtid, way ka leedahay, yishamka inaa isiisaa macooydan, anaa ayaa maaragtay mar walba aan kuu geynayay. Idina way ka aqbalaysaa, runteeda ayay moodaysaa, yishamkana way siinaysaa. Balse waxaa arkaynaa inay been u sheegayeen ee waaleen ayna ka leeyihiin haddana dhaaf barsoona. Idina xilqadahani sidato ayay bas saarasay, way fahmi laadahana. Kadibna waxaan arkaynaa inuu ninkii nin asxaabkeeda ahaa inuu u yeeray, uu ka leeyahay dhakhtarka kaale, arrin baa dhacday oo jirtay. Halkaasna ay ku leedahay, muxuu ahaa, karaala noqo, aada kaaga soo daama fahantay, ay ku calaacalaysana xaaladeedana ay u sheegaysana. Kadibna waxay imanaysaa gurigii inay ka yaraanaya, ay rabto inay caawiso, ay cunto siiso. Islana wuu u sheekeynaya, sheeko fara badan buu ka hadlaya, balse iyada xog ma fahmayso waxaasoo dhan, waayo wuxuu ka sheekeynayaa hooyadii iyo aabihii wixii oo dhan. Kadibna waxaa arkaynaa ninkan inuu imanayo, uu leeyahay waa maxay tan labada qof ah, marna tan ay tahay, marna tan. Markaasuu u qabanaya, wuxuu ka leeyahay imaqa adi ayaa tahay, maxaa qabanaysaa? Marna way soo dhawaanaysaa, marna way ka dheeraanaysaa, marna dhar faqiirina soo xiranaysaa, marna dhar lacagweyna soo xiranaysaa. Ayaa tahay walaalo, confuse baa ku rida, ani xanuun ha igeen, dhakhtarka xabs majnuunka ah igeen ku kale. Idina waxaa leedahay wariga qad faraha, way ka leedahay, aniga meesha shaqa u imid inaan shaqeeyo, waana socdana. Kadibna waxaan arkaynaa maaragtay inaa naagta haddana imaanayso tiilbisatay, uu yaabaya tanaba isku dhedhijinaysa isaga, uuna isku kala tuurana dhaafku ka oranay, wad waalantahay, orod meelkii dhakhtarka aad. Dhankaasna waxay arkaysaa agteeradiina hantidii ee uga tagtay macoydeed. Xaggana xaflad ayaa dhacday. Xafladan waxaa ogaanaa ishamkii ay ka qaadatay agteeradeena inay ku faraxsan tahay, dadkii ay tustusinayso. Balse agteeradeena ayaa waa timida meesha, wayna qaylinaysaa, wayna diriraysaa. Waxay leedahana hantidii ay iga xadeen hadda waan iga soo ceshana, hooyaday aad disheena waan iga soo argoona, wax kasto ani aad igu samayseen iyo dhibaato kasto ani aa i keenteena waan iga wala jaranaa. Xitaa islaanta dharbaaxa wejiga loo gelina. Waxay ku dhahaysaa maanta waxa ka dambeeya waxaa nii qoran dil iyo aargoose, wejigayga cusubna waa arki doontii, masaakiinimada arkaysa ku leedahay. Waayo ani mar walba maaragta waxaan isku dayay in aan iga dheeraado, in ammaan isiiyo, in filmkiina soo dhex gelin, laakiin hadda xagaa waad badbadisay ma ku leedahay. Maxooyadiina waa iga disheen, maxooyadiina adduunka iima joogto, hantideediina waa qaadateen. Ilmaha waxay ku leedahay ilmaha yar baa imaan, ilmaha yar wuxuu ku dhahay ani hooyadii daaya, faraha ka qaaday. Naagtana agtarka isku macaanaysa khaymad, waxay dhahaysaa arag wanaagka ilmaha yar baa iga qaadatay, waxaasay igu eedeynaysaa. So guys, waxaan iga dalbanayaa fadlan hadaa soo cusubtii subscribe inay isartay, like inay isartay. Waan salaamay asxaabta qaliga. So waxaan arkaynaa.